Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadeennii afraad iyo kitaabkii Alfawaa'id lilimaam Ibnul Qayyim iyo faa'iide cusub biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaanan faa'iidadan u gudbin baan rabaa dhowr arrimood inaan baraarujiyo. Marka hore horta kitaabku waxaan ka soo qaadanaynaa fawaa'id mukhtaara oon ka dooranayno. Waxaa kaloon isku dayeynaa hadalkeennu inuu aada u yaraado, u koobnaado 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, hadduu u batana 10 iyo wixii ka hooseeya uu noqdo. Waxaa kaloon isku dayeynaa kelimaddu inay yowmiyan noqoto, maalin walba inaan kelimad ama hal faa'iido aan soo dhigno. Kitaabka xaraf xaraf uma aqrinayno, qiraa'a mujmala si kooban oon soo aqriyay baan usoo gudbinayaa insha allahu tacaala, si wakhtigu uu u koobnaado. Marka insha allahu tacaala intaasi waa baraarujin. Faa'iidada aan qaadanayno maanta insha allahu tacaala waa aaya uu sheekhu soo qabtay fii kitaab illaah fii suurati almulk, aayadda 15aad: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Aayaddaas ayuu sheekhu faa'iido ka soo qabtay. Horta ujeeddada looga jeeda buuhi aayadda waxaa weeye ana Allaha jacala lana alarda kaljamali daluul. Allah wuxuu dhulka inooga dhigay sida ritiga hayinka ah, awrtu ee waaweyn ee rarka taqaana ee hayinka ah, een qaalin yaroo buubaya ahayn, ee qof yar baa hoggaamin karaa. Ilmo yaroo caruur ah ayaa intuu xarig iyo hoggaan ku xidhuu meeshuu rabo u kaxayn karaa, ee meel alla meesha loo wadayna u raacaysaa. 10 riti iyo ka badan baa inta laysku xiriiriya buu ilmo yari hoggaamiyaa. Waa riti hayin ah oon buubaynin. Sidaas oo kale buu Rabbi dhulka inooga dhigay. Xusnu tacbiirka iyo qaabka loo cabiray waxaa la yidhi manaakib baa lagu sheegay, famshuu fii manaakibiha, garbaha dhulka ku dul socda. Haddaba u fiirso manaakib, mankib waa garabka, ee dhulkii ma garbuu leeyahay? Tacbiirka waa duruqdeedii iyo waddooyinkii iyo meelaha buurta markaad dhex marayso karinka la yidhaahdo iyo gosha iyo meelaha Ilaahay uu ugu talagalay ee laga gudbo ee buurta dhexdeeda la dhex mari karo. Wa ilayhi nushuur, faa'iide aada u cajab badan baa ku jirta. Waxa weeye alle xaggiisa loo soo bixi doonaa, annashir, maalinta qiyaamo dadka soo bixi doonaan. Waxaa arrinta ku jirtaa tahay calaa annana fi hada almaskan gayru mustawtiniina walaa muqiimiin. Maskankan ama dhulkan aan degannahay oon ku dul nool lahay ma aha meel aan muqiim ku nahay oon ku neginahay, ma aha meel iqaama daa'ima lagu haysta, ma aha meel uu istiitaan iyo qofku uu ku yahay mustawtin waxa la yidhahduu degan yahay ma ah. Bal dakhalnaahu caabirii sabiil, dhulka waa nimid innaga oo ah meel aan ka gudbayno. Haddaba ma habboonaa la yidhaahdaa an natakhidahu watanan wa mustaqaran, meel aan degannahay oo istiqraar iyo iqaama daa'ima nagaadi aan ku haysanno inaan u qaadanno ma ah. Waa nimid si aynu uga uunsahay qaadanno ilaa daari alqaraar, daarta lagu sugnaan doono oo qiyaamada ah. Meeshaasaa iqaama daa'ima lagu haystaa, meeshaasaa nagaadi dhammaystiran lagu nagaan doonaa. Haddaba dhulkani waa mansilu cubuur, waa meel laga gudbo, laa mustaqar ma ah, meel lagu sugnaada ma ah. Waa macbar iyo mamar, meel la maro wey oo laga gudbo, laakiin watan iyo mustaqar ma ah, meel lagu nagaanaya ma. Aayaddu waxaa kaaga muuqataa inay dilaala taama tusinayso towxiidka Rabbi iyo qudradiisa, awooddiisa, xikmadiisa Ludfiga Ilaahay iyo naxariistiisa dhulkan laynoo sakhiray een ku dhex soconno, nicmada Rabbi uuna siiyey, iyo in la isaga digayo inaan rukuun dhulkan isku dhejinno oo adduunya aan ka dhiganno meesha aan ku dhegannahay, si aynu inagoo watan iyo mustaqar ka dhiganayna. Bal waxaa la rabaa inaan tallaabada dedejinno una shaqaysanno ilaa daarihi wa jannatihi biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay daartiisii Daarusalaam iyo jannadiisa, allahuma ajcalnaa minhum. Ilaahay naga dhigo dadka jannada ahalkeeda, Allah inaga dhigo. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.